Garyaqaan Xildhibaan Maxamed Jaamac oo ah garyaqaankii uu doodayey ganacsade Cabdimanaan oo ah mulkiilaha TV-ga Astaan ayaa waxa uu ka hadlay wararka sheegaya inuu ka laabtay u dooditaankii Cabdimanaan. Garyaqaanka oo maanta qaybo ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wax allaale wax ka jira in culays la saaray ama aniga ama qareen kale oo difaacayay waxba kama jiraan. Waa kow. Somaliland waa qaran, dastuur bay leedahay, hay'ado dastuuriya bay leedahay. Waxa weeyaan qof wal oo la xidho oo maxkamad la geynaya ama maxkamad tegaya oo qadiyadu isagu leeyahay u tegaya, xor wuxuu u yahay inuu qabsado looyarku doono, xor wuxuu u yahay inuu isdifaaco. Waxaad ka warhaysaan oo taa kuu muujinaya, Cabdimanaan Somalilander maaha, wax weeyaan waa Soomaali, Somalilander maaha, laakiin waxa weeyaan waa ganacsade dee dalka ganacsi uun si sharciya uun ula yimi buu ka mid ahaayo, dee liisama la siiyo, hawl la siiyo, dee si sharciya u furtay. Dembi waa geli karaa qofka bini aadamka ah, hadduu muwaadin yahay iyo hadduu qof kale yahayba, ajnabiyaba waa geli karaa. Waxa la yidhahda dembi oo dee waa la eedayn karaa, dhibaata kama taagna. Sidaas si la eg dastuurkeena wuxuu damaanad qaaday qof kasta oo la xidho, dembigu doona ha galo, inuu qareenkii uu ku kalsoon yahay uu qabsado. Somaliland weliba waxa la yidhaahdo kuwii qarxiyey madaxtooyada iyo meelihii kale ee dalkeena ka mid ahaa ee qarxiyada ka geystay baa loo yara qabsaday oo loo ogolaado si xor ah isu difaacayay. Qaarkood weliba lawyer free ah oo ay looyarada ugu waaweyn oo ay dowladdu u qabatay oo ay lacagta ka bixinaysay ayaa difaacayay. Sidaa daraaddeed waxaan arkayaa iminka qaylada yeedhaysa ama dadka sidaa u hadlaya, exactly waa dad sumcadda iyo waxaa la yidhahda sharafta qaranka kusoo duulay. Waa dad markaan eeg eegay waa reer Xamar, waa dad Xamar uun. Dee waxay ka mid tahay uun sumcad xumaynta iyo magacdilka uun qarankeena lagu sameeyo. Madaxweynuhu ma oga. Waxaa laga yaabaa 100% waxaan aaminsanahay inuu eedeysan yahay iyo inuu waxaa laga yaabaa inuu uun hadduu maqlayna uun dee si caadiya u maqlay, laakiin wax dana iyo wax lug ah iyo wax uu ku leeyahay oo xidhiidh ah midna aanu jirin. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaanu ogeynba, 100% waxaan u malaynaya inaanu ogeynba oo inuu eedeysan yahay. Waa la beri baa nin baa telefishin baa wax laga sheegay. Waxaa laga yaabaa in uu dee uun si ribooda uunay soo gaadhay, laakiin wax kale oo saameyna ama hadday tahay boolis ama hadday xeer ilaalin ama garsoor midna inaanu lug kulahayn, laanno dastuurkaa diidaya. Dastuurkeeni baa wuxuu damaanad qaadaya xorriyaddii garsoorka iyo inuu isdifaaco. Qareennadu waxay ka mid yihiin iyo xeeralayaashu fududeedayaasha waxa weeyaan sharciga, waxay la fududeeyaan maxkamadda dacwaddii in fair trial uu dhaco oo wax weeyaan qofkuna isdifaaco lana eedeeyo, isaguna markaa uu go'aan si xore u soo saaro. Marka waxba kama jiraan dadka dacaayadaha wareejinayaana maan arag. Hadday dee Somalilanders ku jiraanna waa kuwo uun dee dacaayadda la fududeeyey, laakiin kuwan arkaya waxay ahaayeen dad Xamar oo aan war ka haynoo aan qasriga madaxtooyadana joogin, garsoorkayagana war ka hayn, shuruucdayadana aan war ka hayn, dastuurkana aan war ka hayn.
Laakiin xildhibaan, mar haddaad garyaqaankii u doodayey in muxuu hayday Cabdimanaan, maxaa ka jira eedaha lagu soo eedeeyey ee laleeyahay xagga sirdoonka kalaa?
Taas waa arrin garsoor. Wax weyn midaan anigu ka hadlayo ma aha. Waxaa la yidhaahdo arrin dacwad bay ku jirtaa, waa dacwad, waa arrin, waa eed maxkamadda horteeda, maxkamadda go'aan kale. Qareenkana uma banaana, cid kalena uma banaana inay yidhahaan waxaasaa ka jira iyo waxaa kama jiraan. Waxaanu ka hor odhanaynaa waxaasaa ka jira iyo waxaa kama jiraan dee garsoorka hortiisa, laakiin dibadda maaha.
Dacwadiisii mar haddii uu Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Shiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.